بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, anagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Cabdilcasiis ibn Maxamed ibn Ibraahim Aal Sheekh. Baabkii sagaalaad ayaan weli ku jirnay, baabu taxriidi calaa talabi alcilmi wa kayfiyati alab, isku tirtirsiin la isku tirtirsiinaayo cilmi talabkii iyo sida cilmiga loo dalbo. Waxaan soo gaarnay xadiidkii 112aad. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday asaga iyo aabihiisba, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: alcilmu halaatatun, cilmigu waa saddex. Waa cilmigii asalka culuumta diinta ahaa yuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay cilmigaasu waa in la garto oo la barto saddex arrin. Maxay yihiin? Wamaa siwaa daalika fa huwa fadlun buu leeyahay. Marka wixii intaa ka soo harana waa wax iska dheeraada oo aan aad daruuri u ahayn. Saddexdaa marka maxay yihiin? Waa aayatun muxkama, waa aayad muxkam ah oo aan la nasakhin ama macnaheedu waadix yahay oo aan ishtibaah ku jirin. Aw sunnatun qaa'ima, ama sunno taagan oo sugan oo ka ansaxday rasuulka sal l slam laga soo guuriyey oo ah mid lagu camal falo. Aw fariidatun caadila. Tan saddexaadna waa maxay? Waa fariido toosan. Iyaduna waxaa lagu fasiray xukunka lagala soo baxo kitaabkay sunnada oo qiyaas loo isticmaalo, oo xukunkii mansuuska ahaa yuu maaragtay u dhigmaa bay leeyihin culamada qaarkood, oo qiyaasku waa wax lagu camal falo haddii shuruuddiisu ay dhammaystiran tahay. Waxaa kaloo lagu fasiray wixii ummaddu ay isku waafaqsanaayeen oo xukum ah, waa xukumkii ku sugnaa ijmaaca. Waxaa kaloo lagu fasiray cilmiga faraa'idka oo dhaxalka iyo dadku marka ay dhintaan xoolaha ay ka tagaan sida looga dhaxlo iyo sida loo qaybiyo. Abu Daawuudna kolley sidaas u soo deliishaday isagu markaa cilmiga faraa'idka oo caadiga ahay oo mawaariith iyo dhaxalka iyo ka hadlayo u soo deliishaday isagu. Rawaahu Daarimiyu wa Abu Daawuud baa wariyey. Wadaadka kitaabka sharxay wuxuu leeyahay xadiidkan sanadkiisu waa taag daran yahay, laakiin macnihiisu waa saxiix, waa macno sax ah oon la isku khilaafsanayn. A'immaduna waa ay soo deliilsadaan xadiidkanoo waa soo xujaystaan, sababtoo cilmiga naafica ahi wuxuu u qaybsamaa saddex buu u qaybsamaa sida xadiidkan uu sheegayo. Aaya muxkama, wuxuu leeyahay aayadahan waxaan ka qaadanaynaa tawxiid iyo caqiido iyo waxyaabihiina loo khabray ee akhbaarta ahaa ee ay waajibka ahayd in la rumeeyo. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayadda muxkamada ah amar iyo nahyi, axkaamtii sharciga oo camaliga ahaydna waan ka qaadanaynaa buu leeyahay, wix la isfaray iyo wix la iska reebayba. Qaybtan uu yidhi rasuulka sal ly slam aw sunnatun qaa'ima, ahlucilmigu waxay ka faa'iidaysteen sunnada marka cilmiga loo tiirinaya maxay tahay ama in la aqoonsadaa ay cilmi noqonayso. Waa sunnadii qaa'imada ahayd ee ummaddu ay ku dhaqantay, ay soo kala naqlisay. Laakiin wuxuu leeyahay waxa dadka qaarkood ay sheeganayaan oo ah in waqtigii zamankii hore ay jiraan sunnooyin aanay saxaabaduba ku dhaqmi jirin oo iska mahjuur ahaa. Waxde waxa aanay saxaabadu ku dhaqmi jirin dee sunnaba ma ahaba. Waxaana dhici karta dadka qaarkood inay soo deliilsadaan axaadiis cumuumkeeda ay soo deliilsadaan. Ahlu bidcuna meelahaasay dadka ka soo galaan oo mashaakilku uga yimaadaan. Waxay soo deliilsadeen axaadiis oo cumuumkeeda ay u soo deliilsadeen suurooyinka qaarkood ay leeyihiin waxan waa sunno, sunno qaa'imaana ma aha. Macnaha maxaa laga wadaa sunno qaa'ima ma aha? Wax lagu camal fali jiray maaha waqtigii saxaabada. Ma si aanay saxaabadu diinka ugu dhaqmi jirin miyaan diinka ugu dhaqmayna annagu? Sidaa darteed waxaan leenahu yidhi wadaad kitaabka sharxay, muhimaadka cilmiga iyo waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah in cilmi loo yeesho sunnadii iyo xadiidkii. Muhimaadkoodii waxaa ka mid ah inaad garato wixii camalku uu ku socon jiray waqtigii salafka iyo wixii aan lagu camal fali jirin inaad kala garato. Sidaa darteed yaa Imaam Tirmidi kitaabkiisa Aljaamica saasuu u alifay oo Sunanka Tirmidi ku magac dheer, Sunan Tirmidi ku magac dheer.
Wuxuu arkay buu leeyahay kitaabkii Bukhaari oo shiikhiisii ahaa. Bukhaari Tirmidi shiikhiisuu ahaa. Kitaabkii Bukhaari buu arkay oo saxiixa ahaa. Sidoo kale kitaabkii Muslim buu arkay hadduu Tirmidi yahay. Wuxuu marka ogaaday in dadku ay u baahan yihiin inay gartaan sunnooyinkii lagu camal falaayey. Sidaas darteed bad waxaad arkaysaa Tirmidi inuu axaadiis saxiixa iyo axaadiis Xasan ah iyo mararka qaarkood kuwo daciif oo taag daran intaba uu soo aroorinayo kitaabkiisa uu ku keenayo jaamica ah, oo marka uu leeyahay haadaa calayhi alcamalu, xadiidkan waa ku camal faleen ahlu cilmigii hore iyo salafkii, wa haadaa laysa calayhi alcamalu, kana laguma camal falin buu leeyahay. Wa calaa haada alcamalu cinda ahli cilmi, xadiidkan yaa camalku ku dareersaday ahli cilmiga agtooda oo xadiidkaa way ku camal falaan. Wuxuu ku leeyahay marka kitaabkiisa Alcilal la yidhaahdo aakhirkiisu wuxuu ku yidhi hadduu Tirmidi yahay: kulu maa fii kitaabi hada min alxadiidi famacmuulun bihi khalaa xadiisayni. Kitaabkiisa sunanka ahaa Aljaamicna la yidhaahdo yuu ka hadlayaa Tirmidi, wuxuu yidhi aniga kitaabkaygan aan qoray dhammaan axaadiista ku jirta waa lagu camal falay oo uun culamo culamada ka mid ah ku camal falay, laba xadiis waxaan ka ahayn. Wuxuu sheegay marka xadiidka Ibn Cabaas in rasuulku sal alla alay slama duhr iyo casir la jamciyey uu Madiino ku dukaday iyadoo cabsi aysan jirin safarna jirin. Xadiidka Imaam Muslim baa wariyey. Waa kan koowaad ee uu leeyahay Tirmidi laguma camal falin. Xadiidka labaad ee aan lagu camal falin ee kitaabkiisa sunankaa ku jira waa xadiisu Abi Hureyra waaye uu leeyahay, oo fii shaaribi alkhamri ku soo arooray, ninkii khamrada cabaayey ee marka koowaad ee uu khamrada cabo xadkii laga oofinayey, markii labaadna sidoo kale xadkii laga oofinayey, markii saddexaadna laga oofinayey. Xadiidka waxaa ku jirta in caada araabicata faqtuluuhu, hadduu khamradii cabiddeedii u soo laabto oo uu markii afaraad cabo khamradii dila buu yidhi rasuulku sal ll ly slam. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi yaa wariyey, Imaam Axmed iyo Tayaalisi iyo Bayhaqi bilkubraa. Kaasna wuxuu leeyahay laguma camal falin. Imaam Nawawi marka sharxiisa Muslim isagoo tacliiqinaya hadalka Tirmidi wuxuu yidhi Tirmidi waa sida uu sheegay xadiidka ku saabsan ninkii khamrada cabaayay in marka afaraad la dilaayo, waa xadiis mansuukh uu leeyahay kaasu, oo ijmaac uu kutusinayo inuu mansuukh yahay. Laakiin xadiidka Ibn Cabaas buu leeyahay falam yujmicuu calaa tarki alcamali bihi, culummadu iskuma waafaqin inaan lagu camal falin xadiidka. Aqwaashii marka lagu fasiro fasiraadda kala duwan laga baxshay xadiidkaas yuu soo arooriyey oo uu maaragtay wada diiday ilaa labada qowl ugu dambeysa moogiye. Oo qowl ka midu wuxuu yidhi isagu u doortay, wuxuu xadiidku maaragtay tusinayaa, waxaa xadiidka lagu xambaarayaa buu yidhi in salaadii loo jamcinayo duhurkii iyo casirkii iyo maqribkii cishihii bicudri lmaradi buu leeyahay, yacni xanuun jira darteed, cudurdaar oo xagga xanuunka ah, aw naxwihi ama wax lamida oo mimaa huwa fii macnaahu xanuunkii la macno ah oo min alacdaari cudurdaaryaal ah. Kadib haddana wuxuu yidhi marka markuu qowlkaa isagu u doortay Imaam Axmed iyo uu u tiiriyey iyo Shaaficiyada qaarkood, wuxuu yidhi wadahaba jamaacatu min ala'immati, koox a'immada islaamka kamiduhu waxay ku tageen ilaa jawaazi aljamci fi lxadari buu leeyahay, in iyadoo magaaladii laiska joogo oo aan safar la ahayn ay bannaan tahay in la jamciyo salaadii duhurkii casirkii ama maqribkii cishihii lilxaajati, baahi jirta darteed yaa loo jamcinayaa. Laakiin ma in caado laga dhigtaa sida shiicadii oo kale? Maya, waa liman laa yatakhiduhu caadatan, waa qof aan caado ka dhiganaynin buu leeyahay. Wa huwa qowl Ibni Siriina wa Ashhab min asxaabi Maalik. Ibni Siriin baa saas qaba buu leeyahay iyo Ashhab oo asxaabu Maalik ka mid ah. Waxakaahu Alkhataabiyu can Alqafaali washaashiyi alkabiir yuu ka wariye buu leeyahay Khataabi oo asxaabta Shaafici ka mid ah, Abi Isxaaq Almarwasi ka sii wariyeen, jamaaco min asxaabi alxadiida ayay ka sii wariyeen. Wakhtaarahu Ibnu Mundir buu leeyahay, Ibnumundir imaamkii Ibnumundir ahaana sidaasuu doortay buu leeyahay. Wa yu-ayiduhu daahiru qowli Ibni Cabaas, waxaana xoojinaya buu leeyahay qowlka Ibnu Cabaas daahirkiis. Oo muxuu ahaa qowlka Ibnu Cabaas? Ile waa la weydiiyey, ma og tahay, jamcinta uu jamciyey rasuulka sal lla ly slam duhur iyo casir iyo maqrib iyo cisho iyadoo cabsiyo aysan jirin, roobna aanu jirin, muxuu ka wada baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi araada anlaa yuxrija ummatahu, araada anlaa yuxrija ummatahu, Inaanu ummadda xaraj gelinin oo culays aanay dareemin yuu doonayay rasuulka sal slam oo culayska laga qaado. Marka Nawawi wuxuu leeyahay falam yucallilhu bimaradin walaa gayrihi. Ibnu Cabaas kuma aanu sababaynin jamcinta la jamciyey salaada iyadoo Madiine la joogo, xanuun iyo wax kale kuma aanu cilaynin. Marka waxaa mathalan cudurdaar leh oo waqtigii isu keeni kara duhurkii iyo casirkii iyo maqribkii cishihii, haweentii mathalan mustaxaadada ahayd oo kale, oo hadda tahaaradu ay dhibaysay inay waqti walba si gaara u tahaaro qaadato. Qofkii xanuunsanaana waa sidoo kale. Marka wixii daruuro ah oo xaaje aada u xoog badan ah, saasa ahlucilmiga qaarkood muxaqiqiinta ah ay leeyihiin. Wadaadka kitaabka sharxay wuxuu leeyahay, Ibnu Rajab markuu sharxayay Kitaabulcilal oo Tirmidi uu leeyahay, waana kitaab ay munaasab tahay buu leeyahay in la taalacdee. Marka kelimadaas uu Tirmidi uu yiri maaragtay laba xadiis un baan lagu camal falin kitaabkeyga, waa uu maaragtay ku tawasucay buu leeyahay, oo axaadiis fara badan buu wuxuu yidhi hadduu Ibnu Rajab uu yahay, koox ahlxadiiska ka mid waxay yidhaahdeen ina hada alxadiida lam yucmal bihi, xadiidkan laguma camal falin. Marka masaladaas yani ihtimaam buu siiyaa hadduu Ibnu Rajab uu yahay. Ibnu Rajab markuu sharxayay kitaabka Tirmidiya Alcilal la yidhaahdo, weliba waa Alcilal asagiira, shaarixu wuxuu leeyahy waana kitaab ay munaasabtahay in la taalacdo, kelimadan oo maaragtay alcamalu caleyhi cinda ahlicilmi iyo waa uu ku tawasacay buu leeyahay, oo axaadiis fara badan buu Ibnu Rajab hadduu yahay wuxuu leeyahay koox ahlulxadiis ka mid waxay tiri ina hada alxadiida lam yucmal bihi, xadiidkan laguma camal falin. Tanina waa ka duwantuu leeyahay. Marka wadaad kitaabka sharxay masalada mashhuurka ah ee aimada islaamka qaarkood laga wariyey, sida Imaam Shaafici iyo aimo kaleba ay leeyihiin idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabii, haddii xadiidku u ansaxo oo rasuulka sal slam uu ka sugnaado, anigu madhabkaygu waa un sidaa, laakiin waxaa shardiga buu leeyahay in aanu khilaafin camalkii. Wixii marka lagu camal falo yaa sunnadii qaa'imada ahayd ah haddii daliilkeed uu cad yahay. Saxaabaduna Allah ka raali noqdee waxaan sunno ahayn kuma camal falaan, raallina kama noqdaan, mana isku waafaqaan wax aan daliilku ku tusinaynin. Sidaa darteed yaa rasuulka sal ly slam xadiidkan wuxuu yidhi aayatun muxkama, yani cilmiga saddexda la baranaayo waxaa ka mid ah aaya muxkama ah oo aan mutashaabih ahayn, macnaha waa aayaad macnahoodu uu waadix yahay oo iyaga lagu camal falo, mutashaabihina loo celiyo aayaadkii muxkamaadka ahaa. Ee in cagsi la sameey maaho, intii muxkamkii laga tago mutashaabihii la raaco maaha. Taas waa dariiqadii ahlulbidaca. Marka sunnadii macnaheeda koowaad waa midkaas. Kan labaadna waa maxay? Sunnadii marka taagnayd ee lagu camal falaayey, sunnadii mahjuurka ahayd ma ahan ama aan lagu camal falin. Mahjuurka marka maxaa laga wadaa? Waa waxaan qofna ku camal falin waayo, oo dadka qaarkoodna ay u maleeyaan inay sunno tahay, oo waxay leeyihiin xadiis hebel baana tusiyey arrinkan. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan iyagoo adkaarta iyo ka hadlaaya oo soo daliilsanaya fadliga salaada rasuulka sal slam lagu salliya ay leedahay waqti kasta, way ku tawasucayaan oo meel kastay gelinayaan. Sidoo kale waxay soo daliilsanayaan xadiidkii ahaa raqima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya, sanka nin dhulka ha galo, dukirtu cindahu aniga la xusay agtiisa, falam yusalli calaya aan igu sallinin. Xadiidka Tirmidi iyo keyrkiis baa wariyey. Marka yani fadliga salaada rasuulka sal lagu sallinaayo uu lahaa iyo xadiidkaasoo kale raqima anfu rajulin iyo waxay u soo daliilsanayaan in salligii rasuulka sal ly slam aadaankii la soo dhex gelin karo, aadaankii ka hor ama kadib, iyadoo manaaradii la joogo meesha lagu adimaayay ama mikrofoonkii. Dowladaha qaarkood waxaa sameeya, waxay ku leeyihiin xadiidkii baana tusinayay ku leeyihiin. Laakiin waxaan leenahay buu yidhi wadaad kitaabka sharxay, xadiidku waa uuna tusiyey in lagu saliyo rasuulka sal ly slam, laakiin maqsuudku waa maxay? Waa sunnadii qaa'imada ahayd. Wuxuu ku leeyahay marka fahal ilcamalu bihada alxadiidi bihadihi suurati huwa sunnatun qaa'ima, in xadiidkii rasuulka sal slam lagu camal falo sida hadda adunka aad u wadaan ma sunno qaa'ima ahaa aw laysat kadalika, mase ma ahan sunno qaa'ima ah? Wahal hadihi suuratu tadkhulu fi hada alcumuumi am laa? Suuraddan aad hadda adinku soo gelinaysaan cumuumku miyay soo gelaysaa mase maya? Marka arrinkaas waa daabit muhima uu ku leeyahay, ama bidcooyinkii baabkooda ha laga hadlaayo ama masaa-ishii furuucda ahayd axkaamtii farciga ahayd ha noqotee. Culimaduna aaday ugu baahan yihiin arrinkaas. Ahlucilmiga qaarkood suuradan waxay soo geliyaan aw sunnatun qaa'ima, waxay soo geliyaan xadiidkii mashhuurka ahaa, waa xadiidka Umu Salama oo Abu Daawuud uu wariyey bisnaadin jayid uu ku wariyey, In rasuulka sal ly slam uu yidhi: idaa antum amsaytum qabla an tatuufuu, haddii idinku aad galabnimo gaartaan, qabla an tatuufuu bi hada albeyti, intaadan tawaaf ifaadihii la imaanina, cudtum xuruman, waxaad ku noqotaan muxrimnimadii yaa soo noqonaysa. Yani maalinkii yaa dhagaxii la tuurtay, markaasaa dharkii la gashaday, isla maalinkiiba lagama gaarin in lasoo tawaafo, habeenkii baa kuu soo galay. Wuxuu leeyahay xadiidku, muxrimiin baad ku noqonaysaan kahayatikum, sidiinii hore, qabla an tarmuu ljamrata, intaadan dhagaxii la tuuraayey aadan tuuranina, oo jamratulcaqaba ahaydoo u dhoweyd maaragtay Maka u dhoweyd, xataa tatuufuu bihi, ilaa aad tawaaful ifaadi aad ka samaysaan. Markaad tawaaful ifaadaha samaysaan yaad maaragtay aad xalaaloobeysaan. Abu Daawuud iyo keyrkii baa weriyey. Marka qofkii maalinkaas tobanaadka ah oo yowmu naxri la yidhaahdo tawaaful ifaaduhu u suurtageli waayo, isagoo maaragtay jamratulcaqabana tuurtay, muxrimnimuu ku noqonayaa marka, oo dharkii uu iska siibayaaho maaragtay ruqsadii qaadan maayo. Culamada mucaasiriinta qaarkood yaa ku tegay xadiidkan. Culammadii hore qaar kamidoo yarna iyaguna sidoo kale way qaateen xadiidkan, laakiin wuxuu ka mid yahay xadiidkan, sida sheikhu uu sheegayo, axaadiista aimatu dacwa qaarkood ay ka yidhaahdeen, sida Cabdullahi bin Maxamed Cabdilwahaab oo kale, xadiidkan waa sax buu yidhi, laakiin xoogaa waan ka cabsanay inaan ku camal falno, maxaa yeelay a'imadii cilmigu waa ay ka tageen inay ku camal falaan, xoogaa marka waa ka hebaysanay buu leeyahay. Waxaase la wariyey in isaga walaalkiis oo Cali la dhihi jiray uu xadiidkan iftoon jiray. Marka muxuu saas u leeyahay marka wadaadka Cabdullahi bin Maxamed Cabdilwahaab ah? See anugu camal falaynaa buu leeyahay, quruuntaas oo dhan intay maaragtay soo martay oo aanay ku camal falin xadiidkan, in annagu inta gadaal ka nimaado aan ku camal falno say ku dhacaysaa buu leeyahay, iyadoo waqtiga salafka aan lagu camal fali jirin. Waana xukum weyn oo ummaddii maaragtay guud ahaanteeda ku tacalluqa. Wadaad kitaabka sharx marka wuxuu leeyahay waxaa muhiim ah inaad ku baraarugto waxa maaragtay lagu camal falay. Tirmidina arrintaas xoogguu saaray kitaabkiisa marka Jaamic Tirmidi la yidhaha ama Sunan Tirmidi. Waxyaabaha uu la gaarka noqday waxaa ka mid ah qofkii faqiihana muhiim u ah iyo qofkii daliilka raaraadinaya inuu xoogga saaro wixii camalfalku uu ku socday iyo wixii aan lagu camal falin. Ibnumundirna arrintaa waa uu ku baraarugay markuu ijmaaca uu ka hadlaayo, waxaase lagu ijmaacay, ajmacu ajmacu uu leeyahay. Ibnu Cabdilbarina waa sidoo kale, Maxamed ibnu Nasr Almarwasina waa sidoo kale, iyo koox culamada ka mid oo ijmaaci wax ka qoray. Masaa'il bay marka ijmaacii ku sheegayaan, laakiin haddaad baarbaarto waxaa dhici karta inaad hal caalim iyo laba caalim oo khilaafay aad aragto, wax un mukhaalifaa jira, laakiin iyagu ijmaac markay ka hadlaayeen waxay fiiriyeen wax lagu camal falo. Marka waxaana maaragtay daliil u ah sunnatun qaa'ima mathalan xadiiskan oo kale. Marka wax aanay salafku ku camal fali jirin adigu hala imaanin, oo waqtiyadoodii hore agtooda aan mufadal aan ka ahayn in inta adigu timaad aad tirahdo waxaan waa wax fiican, sax maaha. Marka Ibnu Mundir iyo culamada kale lamidka ahaa ee ijmaac wax ka qoray, dadka khilaafa wixii camalku uu ku dareeray oo uu ku socday khilaafkooda dankama galaan, mana ishaaraan, ijmaaci bay iska soo naqliyaan. Oo ijmaac marka agtooda wuxuu ka noqday wixii lagu camal falaayey oo laisku waafaqsanaa in lagu camal falo. Marka masaa-ishii lagu camal falaayay waqtigii saxaabadii, waqtigii taabiciinta, ijmaac bay ka dhigaan, haba la arko culamada qaarkood khilaafayse. Marka Ibnu Mundir mathalan ma dhahaayo ajmacuu masale hebel way ku kulmeen, way ku ijmaaceen, wa khaalafa Sufyaan ma ku dhahaayo, sababtoo taas shardigiisi ma aha. Ijmaacu marka agtiisa waa maxay? Waa wixii culimmadu ay ku ijmaaceen culimmadii hore oo camalkuna uu ku dareersaday oo lagu camal falaayay. Haddii marka qofka caalimka ah aanu xujo haysanin ama xujo u haysto laakiinse uu khilaafsan yahay camalkii isaga ka horreeyey, Ibnu Mundir iyo koox kaloo ijmaaca qoreen warkiisaas ijmaaca iyo wax u dhimaya ma dhahaan. Marka nin inuu ijmaaca khilaafay bay kasoo qaataan, laakiin warkiisa aan waxba laga soo qaadin. Aw sunnatun qaa'ima marka waa sidaas. Qeybta saddexaad ee cilmigii ka mid ah waa fariidatun caadila, waa cilmu faraa'idkii buu leeyahay marka, waana cilmiga ugu horreeya ummaddan laga weynaayo oo ka zuuli doona. Marka in lagu dadaalaahi waxay ka mid tahay fardu kifaayooyinkii bay ka mid tahay, si ummaddii looga helo qof garanaya si Sidii loo qaybin lahaa xoolaha la dhexlaayo iyo faraa'idii lagu qadaray oo lagu jaangooyey kitaabka Alle. Sida asxaabu furuud ay u kala xoog badan yihiinna oo loo kala tartiibiyana garanayo, mid walba wuxuu mudan yahay. Kuwa casabadu waxay mudan yihiinna garanaya. Waa kuwa maaragtay marka ahlulfaraa'idku ay dhexlaan waxooda gadaal dambe wixii soo hara qaata yaa ahlulcasaba la yidhaahdaa, iyo darajaadka ay kala leeyihiin. Wuxuu kaloo maaragtay baranayaa axkaamtii dadkii maaragtay faraa'idda lahaa qeybihii ka soo haray buu baranayaa. Marka fariida caadila marka waa uun fiqigii qeyb ka mid ah oo cilmi loo yeesho waayo. Oo qofka taalibulcilmiga ah waxaa munaasab u ah inuu cilmi faraa'idka uu ku dadaalo, sababtoo cilmi faraa'idku waa nisfu diin, waa diinkii kala barkiis. Maxaa yeelay waxay ku saabsan tahay wixii noloshan ka dambeeyey oo dhinacii aakhiro wax ku saabsan waayo. Wabillaahi towfiiq.